Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaasi, ayaa mar kale waxa uu ka hadlay waraaqdii maalintii shalay ay u soo gudbiyeen xisbiyada mucaaradka Somaliland ee ay ku codsanayeen in mudaharaad ay ka sameeyaan dalka. Waxa uu wasiirku sheegay in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay diideen in arrintaasi ay ka wada hadlaan, erge uu u diray, islamarkaasina nuxurkeedu ahaa sidii ay uga wada hadli lahaayeen warqadda ay u soo gudbiyeen. Wasiirka ayaa mar kale ku celiyey in waraaqda xisbiyada mucaaradku ay u soo gudbiyeen ayna waafaqsanayn shuruudaha xaq u siinaya in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay dhigaan mudaharaad salmiya oo ay dalka ka qabtaan. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu digniin u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland, kuwaasi oo uga digay in dalka ay ka sameeyaan mudaharaad aan sharci ahayn. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa wax laga weydiiyey in xilliyadii xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ee talada Somaliland haya ay mucaaradka ahaayeen ay samayn jireen mudaharaadyo ay dowladda kaga soo hor jeedaan oo la mid ah mudaharaadyada ay iminka dalbanayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland. Wasiirka ayaa la weydiiyey sababta uu ku diidan yahay in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay sameeyaan mudaharaad amaba xukuumaddu ay ku diidan tahay. Sidoo kale wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu baaq u diray mas-uuliyiinta gobollada Somaliland oo ugu baaqay inay ka hor tagaan wax kasta oo nabadgelyada ka hor imanaya.
Sidaad ka warqabto xaafadda, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sidaad ka warqabtaan, shalayta war baan halkan kasii daayey. Warkan kasii daayana wuxuu ku saabsan yahay labada xusbi macaarad arrinta mudaharaadka ay doonayaan inay qabsadaan. Marka ugu horeysa, warqadda mudaharaadka xiliyo 1dii ku dhow shalayta waxaa ii keenay saddex xubnood oo saddexda labadaa xusbi ka tirsan. Warqaddaa markii aan arkay, waxa aan ku yidhi, warqaddan iyo nuxurka ay xambaarsan tahay waxaan u baahanahay inaan ka wada hadallo madaxdii labada xusbi ee qoraalkan soo qoray. Intaasaad wargelyadaasaad iga geynaysaan. Wargelyada sida ay u geeyeen kama warhayaan, laakiin waxa aan ka warhayaa in markay halkan ka tageen in gidaarka naga sii jeeday iyagu ay war ka qabeen iyo saxaafadda ay kaga qabteen. Mar labaadka warqadda ay soo qoreen waxa ay ku soo qoreen oo ujeedadoodu tahay wargelin hadda ay soo direen waa taas. Waxay ku socota wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedda wargelin banaanbaxyada nabadgelyo ee badbaadada Somaliland, ee badbaadada Somaliland. Arrintaa sida laga warqabo waxay cuskadeen qodobka 32aad faqradiisa labaad ee dastuurka qaranka. Qodobka 32aad ee dastuurka qaranka waan la qirayaa oo waxaanu kula qirayaa inuu banaynayo muwaadinku inuu ra'yigiisa dhiibto, mudaharaad ka qeyb galo, ka mid noqdo, inkasta oo ay ka tageenoo uu ogol uu odhanayo si xeerka waafaqsan. Arrinta mudaharaadka, dastuurka qaranku markuu si kooban arrimaha qaarkood uga hadlo, waxaa maxaanku dhahdayey xadida hawl kasta, maxkamadaha, xeer ilaalinta, shuruucda, heer kastaba xeerarka ka dhigma dastuurka. Arrinta mudaharaadyada waxaa ka hadlaya xeerka la yidhaahdo xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, oo ah xeer lamber 51 amase 51aad 2012-ka. Isla xeerkaas qodobkiisa 10aad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, qodobka maxaanku dhahdayey 11aad, qodobka 12aad, 13aad iyo 14aad, Ayaa waxay qeexayaan hanaanka iyo habka iyo qaabka loo sameynayo dastuurka. Waxaan leeyahay mudaharaadka mar labaadka waxaa ku taala wargelyadooda banaanbaxyada badbaado qaran. Badbaado waa waxaan lagu yimaado af Ingiriisigana lagu yidhahda salvation. Markaa Somaliland yaa laga badbaadinaya, yaase badbaadinaya? Waa su-aal. Somaliland shalayna waan sheegay, xilligay badbaadada u baahnayd halgankii baa lagu badbaadiyey. Maantana badbaadadeedu qaranku waa qaran dhisan oo leh dastuurka qaranku uu jidaynayo. Waxa uu jidaynaya dastuurka qaranku. Qarankan waxaa hogaaminaya qarankan waxaa hogaaminaya oo lagu hogaaminayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Somalilandna wuxuu caddaynayaa sifaha hoggaanka loo hogaaminayo iyo cidda hogaaminaysa qaranka Somaliland. Dastuurkaasi wuxuu jadaynayaa saddex golaa qarankan uu qeybsamaa. Waxaa weeye waa golaha sharci dejinta, golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Saddexda xusbi qaran, qaranka haddii la badbaadinayo qarankaasay ka mid yihiin. Cidda u madaxdii la raacayo haddii masiiba ku imanaysana kaa allaba masiiba inaguma keenee, qaran 31 jirsaday oo nabadgelyadiisu ay taam tahay weeye oo leh ciidamadiisii qaranka. Iyagu markaa mala ujeedadood waxay yihiin de inay innaka naga badbaadiyaan. Taasaa maxaanku dhahdaye qarankaas ayaa loo raacaya. Kelmadda lafteeda dhadhankeedu waxa uu sheegayaa inay halkaa kusoo jirto ufo ka soo horeysa oo nabadgelyo darro abuura iyo sida meel kastoo adduunyada looga isticmaalo. Qodobada kale ee ay cuskadeen mudaharaadkooda aanay ahayn sababo xeerka nabadgelyada waafaqsan oo ay ka mid tahay waxay cuskadeen sicir bararka muceshada iyo maxaanku dhahdayey cirka isku sharartay. Waxay cuskadeen in la joojiyey dhaqdhaqaaqii doorashada, in maxaanku dhahday la joojiyey. Waxay cuskadeen banaanbaxyada maxaanku dhahday guddiga doorashooyinka qaranka faragelinta lagu sameeyey ee uu gaar ahaan madaxweynuhu ku sameeyey. Marka ugu horeysa, xusbiyada qaranku arrimahay u xil saaran yihiin iyo arrimaha waajibaadkoodu yahay waa arrimo dastoori ah, maaha kuwani kuwa ay ka mudaharaadaan. Haddii ay ka mudaharaadaan doorashada madaxweynaha markaan kasoo qaado, waxa ay ku eg tahay 13-ka Noofembar ee sanadkan dabayaaqadiisa. Intaasoo biloodba imika inaga xigta. Waxaa ka soo horeeya ururada maxaanku idhahday la furayo, oo arrintan maxaanku idhahday qaylada ugu badan ay ka taagan tahay maaha annaka maaha madaxweynaha guddi bahalkan anta qoladan u diraye. Arrinta ugu weyne ay ka mudaharaadayaane meesha laga hadlaya waxa weeye waa arrinta maxaanku idhahdayey waa arrinta ururada. Arrinta ururada xeer baa jidaynaya. Xeerkaa waxaa la hadaa xeer number 14/2021. Marka kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyo, intaan kaabis iyo wax kabedel lagu sameynina ee uu aasaasmayna waxa weeye waa 2000 laba xeer number 14/2011, 2011-ka. Xeerkaasi saddexdayada xusbi waa kaanu xusbiyada ku nahay, waa kaanu kaga qeyb galnay doorashadii ururada. Waa kii saddexdaasi markay ugu codbateen, inkastoo ururadii hore ay qaar laqaayeen nala codka iyagii qaar baa waxaa lasibaa la yidhi, waa ka aanu ku nahay maxaanku dhahday xusbiyada. Kaasaa wuxuu qeexayaa hadduu December gaadho inay dhacayso liisanka maxaanku dhahdaye liisanka xusbiyadu Inuu dhacayo liisanka xusbiyadu markuu dhacana, sharciyadda xusbiyadaa dhammaanaysa. Sharciyadda xusbiyada sida mar dambe loo sameynayana xeerarkeenu sheegi maayaan. Annaku markaa xeerkaa dabada kama wadno, xeerkaa ka madaxweynaha ku toosin mayno, xeerkaa ka madaxweynaha ku maxlaali mayno. Xeerkaasi siduu iyaga u qabto annana noo qabto. Xeerkaa marxaanu leenahay markaa waa xeer qaranka ka jira oo sidaa dastuurka u jiray xeerarkana u jiraan ba u jiraan. Madaxweynaha haddii ay u jeedaan guddida madaxweynuhu uu u saaray, maxaanku dhahdayey, guddida uu madaxweynaha u saaray komishanka qaranka, xeerar kale jaajaadaa lagu maamuli jiray, laakiin iminka waxaa lagu maamulaa golayaasha baarlamaanka, deegaanka, madaxweynaha, diiwaangelinta. Xeerkii waa la mideeyey, meel baa la isugu geeyey. Waxaa lagu maamulaa xeerka la yidhaahdo xeerka doorashooyinka, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer number 91, 91, 2020-ka. Isla xeerkaa qodobkiisa 15aad faqraddiisa labaad ayaa madaxweynaha u ogolaanaya inuu commissionka guddi u diro haddii arrimo guddidaa loogu diri karaa ay dhex ka soo baxaan. Annaka xisbiga nama khuseeyo, xukuumadda ma khuseeyo, qolo maxaanku dhahdayay annaku aanu awood gaara u leenahay maaha. Xeerkaasna madaxweynuhu kaasu maxaanku dhahday ayuu u jeedinaya. Oo kaasina maaha qodob ay u cuskadaan in ay axsaabtu ay ka sameeyaan mudaaharaad. Ujeeddada qoraalkooda waxay kusoo sheegeen mudaaharaadka badbaado qaran. Badbaado qaranna maaha mas-uuliyad labada xusbi saaran, maaha xaalo taagan oo qaranka laga badbaadiyo. Taasina maaha sabab ay u cuskan karaan maxaanku idhahdayey doorashada iyo badbaado qaran midna. Ujeeddada qoraalkoodu ma waafaqsana sharciga, sababta oo ah wasaaradda arrimaha guduhu waxay sharci u leedahay sida uu tilmaamaya xeerka anshaxa guud iyo maxaanku dhahday xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud, waxay xaq u leedahay in lasoo ogolaansho loo soo weydiiyo mudaaharaadka dhacaya oo dabeedna wasaaraddu ay ogolaato. Haddii aanu sharciga waafaqsanayna ay diido. Waxa ay qorayaan qodobka 10aad, 11aad, 12aad, 13aad iyo 14aad iyo farqadahooda ay ka kooban yihiin, xataa in la ogeysiinayo maxaanku dhahday guddoomiyaha deegaanka ama degmada ama meeyarka sidaynu imika u naqaano duqa degmada iyo maxaanku dhahday barasaabka iyo wasaaradda arrimaha gudaha 3 casho ka hor cidda mudaharaadka rumeynaysa intaanay mudaharaadka soo qaban qaabin. Fariintii aan shalinta u diray maxaanku dhahdayey aan nidha aan isaga nimaadno oo ka wada arrinsano kana wada xaajoonno arrinta maxaanku dhahday aad aydin dooneysaan aydin soo qorateen. Ilaa iyo shalinta anigu waan sugayey. Maanta warka yimi waxa weeye inay diideen oo go-aan ku gaadheen inaanay wasiirka u imanin. Waa laba, inay guddi qabanqaabo sameeyeen oo labada xusbi ka kooban, inay iyagu doonayaan inay iskood mudaharaadka u sameeyaan. Qodobkaasina waxa weeye waa qodob ka soo horjeeda sharciyadda qaranka iyo sharciga nabadgelyada labadaba. Markaan arkay anigu xeer lambar 51 2012 Qodobka 10aad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 12aad farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 13aad faqradiisa koowaad iyo labaad, qodobka 14aad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud. Markaan arkay in sababta qoraalka kusoo gudbiyeen oo ah wargelin banaanbaxyada nabadgelyada ee badbaadada qaran, taasoo aan sharciga waafaqsaneyn, bulshada reer Somalilandna ay ku wada joogto nabadgelyo, wax laga badbaadiyaana aanay jirin. Markaan arkay arrinta la yidhaahda badbaado qaran meel ay ku salaysan tahay nabadgelyadeena kaga tallaana aanay, maxaanku dhahdaye, jirin. Markaan arkay labada guddoomiye iyo mas-uuliyiinta, maxaanku dhahdaye, labada xusbi diidmada ay diideen in aan isaga nimaadno, maxaanku dhahdaye, arrintan, laguna diray, maxaanku dhahdaye, guddi nabadgelyo. Sidoo kale iyadoo la eegayo danta guud iyo qaranka iyo ilaalinta amniga, waxaan go-aansaday inaanan ogolaanin mudaharaadka labada xusbi ay ka hadlayaan ee ay soo qoreen qodobada cuskadeedna inuu yahay nabadgelyo daro. Ciddii isku dayda abaabul iyo sameyn mudaharaad aan sharciga waafaqsaneyn oon warqadda ogolaanshaan lahayn waxay burburinaysaa qarannimada reer Somaliland, nabadgelyadeeda, waxaanay kasoo horjeedaan sharciga Somaliland. Sidodaba si loo hubiyo loona sugo nabadgelyada, waxaan farayaa guddoomiyeyaasha, taliyaha ciidanka biliiska iyo guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee gobolada iyo tacaasimadda ee halkan, inay ilaaliyaan cid allaaliya ciddii kasta ee sharciga kasoo horjeeda. Xusbiyada waa la ogyahayoo hadda iminka maalin walba way shiraan, maalin walba kulan bay sameeyaan, maalin walba meel bay isugu tagaan, maalin walba, maxaan ku dhahday, annagu iminka maalintii dhaweyto 20 guuradayadii baanu dabaaldegayna de waanu isu sheegnay hay-adaha nabadgelyada ee qaranka. Waxaanu ku nidhi maalinta anaguna waxaanu leenahay banaanbaxa meel dheel qudhaanu tagnay, kaasoo qudhaanu kasoo baxnay, kaasaanu ka nimi. Wufuud gobolada umaanaan dirin, meel kale umaanaan dirin, waayo xilligii lama joogo iminka ololaha wufuudda iyo nabadgelyada iyo intaba loo dirayo. Maxaan ku dhahdaye, gobolada waxaan leenahay markaa astaanta aynu leenahay ee reer Somaliland waa nabadgelyada. Adduunyadu intay nagu majarataana waa nabadgelyada. Intaynu ku nool nahayna waxa weeye in ummaddeenu, qaranka reer Somaliland, caawa ninkii Hargeysa ka baxa uu isla caawa Ceerigaabo tegayo. Haddaanay nabadgelya jirin, 700 oo kilomitr, 800 oo kilomitr, maxaan ku dhahdaa, muu socdeen habeennimo. Qarankana meel laga badbaadiyaa waxuunaynu u baahannahay. Xilli abaareed baynu ku jirnaayo in Ilaahay abaartana inaga soo jebiyo, innakana, maxaan ku dhahday, dhibaatooyinka haysta inaga saaro. Wuxuuna leenahay markaa wasaaraddan iyo ciidamada hoos yimaadaa waxa ay mas-uuliyaddeedu tahay waa, maxaan ku dhahdayey, waa nabadgelyada. Walaalaha iyaga xusbiyadana wuxuunan leenahay xaalado u baahnayn iyaynaan gelin nabadgelyadeena, yaynaan, maxaan ku dhahdaye, meelna, maxaan ku dhahdaye, dhib aynaan kaga samaynin. Wixii wadahadal u baahanna dad wada dhashay ayaynu garanaynaayo. Hadda imika waxaad arkaysaan labadii wiigee u dambeeyey, dhowr iyo tobankii cashe u dambeeyey intaan wadahadalka bilownay, cidda la caayaya waa annaga, waa madaxweynaha iyo aniga. Cidda lasii caayayaa weliba waa aniga.
Aniga hadday maanta yidhaahdeen u tegi mayno oo ay yidhaahdaan waar kuu iman mayno, xafiisyadiina tegi mayne, adigu noo kaale. Hadday yidhaahdaan hudhel hebel, Ambassador Mansoor, hudhel hebel baanu ku shiraynaayo noogu kaalaynaa, halkaasaan ugu tegi lahaa. Haddii ay yidhaahdaan xafiisyadayada labada xusbi kaasaanu ku shiraynaaye kaa noogu kaalaynaa, kaasaan ugu tegi lahaa. Hadda raggaan ugu tegaya waa raggii telefishinka fadhiyay aniga i caayaye. Markaan meesha tagana cabaar baa laga yaabaa in la yar qanqanjeeriyo oo maaragtay intaana kaftan baan u qaadan lahaa, samaad garanay, anaa ugu tegi lahaa. Marka waxaan leenahay maanta waxaynu u baahannahay arrimaha qaramadu ay ka midoobaan, qarankeena aan ka midowno, mushkiladaan jirinna annaku abuuri mayna, idinkuna hanagu abuurina. Asalaamu calaykum waraxmat.